Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo ah taliyaha asluubta ciidanka Soomaaliyeed ayaa horey u caddeeyey in haddii meel la geeyo mise meel loo magacaabo, mushaar ku filanna aan la siinin, inuu iibsan doono maxaabiista, sida uu horeyba ugu sameeyey magaalada Baydhabo maxaabiist oo ku xirneed oo ay Shabaab ahaayeen oo ay kala xukumanaayeen dil toogashi iyo xabsi daa'im oo 10 qof ahaa, kuwaasoo xabsiga markii dambe markay laaluush ay bixiyeen ay ka baxsadeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, suuragal ma tahay xilligani in maxaabiista uu iibsaday?
Tag garsooraad beesana ma qaato, wax guna la yidhaaha ma laha. Kitaab gaar uu furanaya marka gar waa kitaab gaar uu furanaya ninka. Hadhowna waa laxmana, waxaa la leeyahay, war ninkaan Mahada ma aragteen, dadku gataa. In la gado dantaa keenaysa haddaan laga celinin ninka.
Haddii arrintaasi dadka qaar ay diidan yihiin miseba ay ka hor imaanayaan, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee suuragal ku noqotay in ilaa iyo lix bambaano, saddex bistooli iyo qoriyo magaalada banaankeeda laga qaaday in xabsiga dhexdiisa la geeyo oo maxaabiistaasi shalay ay ku dagaalameen? Su-aasha kale oo isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo intaasoo checkpoint leh, meelaha amnigooda ugu sugan yahay mise aadka loo ilaaliyo magaalada Muqdisho maadaama uu ka midka yahay, sidee suuragal ku noqotay in isla shalay maxaabiista qaar ka mid ah ay baxsadaan? Su-aalahaasi oo dhan waxaan u daynayaa dadka taageersan Jenaraal Mahad inay jawaab rasmi ay usoo helaan.
In la gado dantaa keenaysa haddaan laga celinin ninka.